Hadlaynaa. Muddooyinkii dambe maamulka Somaliland ayaa aada u hadalhayay inay jirto wadooyin ay qaadeen oo u sahlaya inay si deg dega u helaan waxa ay ugu yeereen aqoonsiga maamulkaasi, oo ah ay raadinayeen muddo ka badan 33 sano. Dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga falcelinayay aqoonsi raadiska Somaliland iyo hadalhaynta badan ee uu dhaliyey maalmihii u dambeeyey. Haddaba maxaa ka jira in Somaliland aqoonsi la siiyaa uu dhow yahay? Suurtagal ma tahay dalal caalamka ay hadda inay ku qancaan Somaliland aqoonsi siinteeda? Maxaase dhici kara haddii Somaliland waxa ay 30 sano ka badan raadinaysay ay hesho hadda? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta oo ay gala qayb galayaan aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin si dhow ula socda mawduuca, xogtana nala wadaagi doona. Martida barnaamijka maanta waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Ilka Case, suxufi iyo diblomaasi, la taliyo sare kasoo noqday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayuu khadka kaga jiraa. Sidoo kale waxaa ila jooga aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye, oo isaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ee Afrika, Afrikada Bari guud ahaan, si gaarana Soomaaliya ayuu siyaasaddeeda falanqeeya, bugaag kala duwanna uu ka qoray. Iyo Cabdinuur Ismaaciil Cashuur, oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga, si gaarana u darsa arrimaha Somaliland iyo tabashooyinka ay qabaan. Soo dhawaada dhammaanteen barnaamijka Maanhadal.
Agaas Qadar, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Aan soo dhaweeyo Maxamed Ilka Case. Maxaa hadda kusoo beegay hadalhaynta dheeriga ah ee ka imaaneysa aqoonsi raadiska Somaliland iyo wargeysya xataa wax ka qorayaa jira maalmahan?
Horta arrinta Somaliland waxaa hadda cusboonaysiinteeda ama inay dib u shidaal qaadato sabab u ah, waxaa jira project la yidhahda Project 2025 oo si sira loo helay markuu madaxweynuhu ku jiray, Donald Trump uu ku jiray campaignka 2024-kii oo la helay. Marka Project 2025 ayaa bog ka mid ah ayaa waxaa ku qoray in Somaliland ictiraafkeeda laga shaqaynayo, inkastoo madaxweynuhu qodobo badan oo controversial ah oo ku jiray iyo wixii markuu soo baxay Project 2025 uu madaxweynuhu iska fogeeyey oo iska diiday oo uu yidhi: "Anu wax shaqeeya shuqul kuma lihi, ragga wax ka qoray qaarkood waxay igala shaqaynayaan campaignka, laakiin wax shaqaa kuma lihi," uu yiri. Marka horta arrintan waxay ka shada qaadatay Project 2025. Marka halkaa laga soo tago, waxay rabaa inaan dul istaago waa arrinta shidaalka siisay ee nafta soo gelisay hawshan aqoonsiga. Waxaa jira laba arrimood: ictiraafka rasmiga ah ee dowliga ah iyo inaan lagu aqoonsan. Waxaa jirta meel u dhaxaysa oo ictiraaf nisbi ah ama partial recognition waxa la yidhaahdo, oo ah inay wadamada adduunka qaar ka mid ahay ku ictiraafaan oo ay kula macaamilaan oo ay hawlkaala shaqeeyaan, sida wadamo badanba hadda ay haystaan oo kaleeto, oo Kosovo iyo waxa la yidhaahdo dhowr wadan oo kale ay haystaan, laakiin aadan ictiraafkii iyo Jamciyaddii Qaramada Midoobay iyo meelaha aadan tegin. Somaliland meesha ugu fog ugu fog ee ay gaari karto waa in wadamo dhowr ahi ay aqoonsadaan, laakiin ictiraaf dhamaystiran wadadani wadadii loo marayay ma aha. Wadada rasmiga ah ee ictiraafka rasmiga loo maro waa wada hadal. Africa 30kii sano ee lasoo dhaafay laba wadan baa yaa dowlad noqday, labaduba wada hadal from the mother country, wadanka laga go'ayey, ay ku kala baxeen, oo wadanka ay ka go'ayeen baa sii daayay oo fasaxay. Eritrea Ethiopia fasaxday oo ictiraaftay, saasay wadan ku noqotay. South Sudanna Sudan baa fasaxday oo ictiraaftay, saasay wadan ku noqotay. Wadamada wadada khaldan maray aan wadadaas wadahadalka marin waxaa ka mid ah dabcan Kosovo oon horey u carabaabay, oo Serbia ay ku dhegan tahay. Ilaa maanta ictiraaf buuxa ma haystaan oo dhamaystiran. Western Saxra Almaqribi ama waxa la yidhahdaa Saxra Almaqaribi, oo meeshan jabhadda Polisario ee ka shaqaysa ee Morocco iyo ay sheegtaan, halkaasna sidoo kaleeto iyagana lama sii daynin. Marka waa sababtu ictiraafkooda u dhaqaaqila yahay, oo lambar wadamada adduunka lambaro ka mid ah ku aqoonsanaya, laakiin ultimately waxaad u baahan tahay Jamciyaddii Qaramada Midoobeyna saddex dalool oo laba dalool baad uga baahan tahay. Waa arrin haddii aad looga campaign garaya la heli karo halkaasu.
Laakiin meesha ugu adag waxa weeyaan isbaarada ugu adag ee ictiraafka horta alla aan wada hadalka ku dhammaanin. Ictiraafka haddaan wada hadal aanu kasoo bilaabanin, isbaarada ugu adag ee hortaalla waxa weeyaan Security Councilka oo ka kooban 15 wadan, oo shan joogta ah iyo 10 la doorto ka kooban. Waxaa khasaba inaad heshid sagaal ka mid ah codadkooda si aad waddan u noqoto. Sagaalkaasna waxaa khasaba inay kusii jiraan shanta codka diidmada qayaxan iska leh. Marka shantii maxaa ka mid ah? Waa saddex reer galbeeda iyo Ruushka iyo China. Haddii proposalkaaga ay reer galbeedku wadaan, waxaa ku filan wadankii aan ku fasixinay inuu ama Shiinaha ama Ruushka uu weydiisto wadankaasi waa iga cararaya, halaii soo celiyo anoo sii daynin. Waa sida hadda Serbia. Ruushka veto power ku hortaagan ictiraafkiisa. Boqol iyo, I mean, Kosovo ka wadaa, 120 wadan baa Kosovo aqoonsatay, laakiin ilaa hadda way gaari layihiin meeshii ay rabeen oo ah inay Jamciyadda Caama lil Umam Almutaxida ay xubin ka noqdaan. Waxaa kaloo taa sahlaysaa inta aadan kursigaa helinna waxaad u nugushahay in waddan walba maalinta uu doono uu tush yidhaahdo uu ictiraafkii kaala laabto. Yacni caadiyan asaan la socno, ictiraafku waa more political, ma aha arrin sharci ah, oo inta badan waadi arki wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqda, maxkamaduhu kuma dhawaaqaan. Maxkamaduhu kuma dhawaaqaan, siyaasadda ninka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ku dhawaaqda. Marka maadaama waddankanu masaalix iyo siyaasada ictiraafkan ugu dhawaaqay, maalintuu doonana waa la laaban karaa, waa inta uusan fadhiisan kursiga Qaramada Midoobay. Waa arrinta ay wadamada ictiraafka nisbiga haystaan ay u nugul yihiin. Marka wadamada ictiraafka tooska a qaatay ee wadahadalka ku baxay, ee Eritrea iyo South Sudan iyo Bangladesh iyo kamid yihiin wahalumajar ee carradaa ka badan, wadada saxda ee wadahadalka loo maro ictiraafka horta waa wadahadal. Taasaan aad u xoojinayaa. Somalilandna haddii ay waxheshaba, meesha ugu fogay gaari karto waa in ay laba saddex wadan ama dhowr wadan ay ictiraafaan, sidaan is leeyahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cabdinuur Cashuur. Maxaad ku daraysaa intaa Ilkacase sheegay?
Aada iyo aada. Horta waxaan salaamayaa dadkana dhegeysanaya ee Soomaaliyada nagala socda internetka iyo meelo badan. Waxaan salaamayaa oo kale wariyayaasha iyo technicianska fursadan isiiyey maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato. Horta waana idin salaamaya kulligiin. Midda labaad, Maxamed Ambassador Maxamed Axmed Ilkacase aad baan u dhegeystay, waana fahmay oo yacni ictiraaf in dowlad ay hesho ama entity oo wax political ah rather than judicial, intay sharci iyo maxkamad iyo tashriic iyo aysan gelin. Taas I support 100%. Somaliland marka horta aniga Cabdinuur ahaan nimaya waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, intaanan waxyaalahan la akriyo ee international newspaperska iyo alakhbaaraat الدولية والتلفزة العالمية intaanan aadin, aniga I go quickly the Somali version sida aan aaminsanahay, because really wakti dheer, saaxiibayaal, yay qaadatay xal raadinta Somalia politics, waana very confusing, waana difficult. 35 sano kor baa hadda loo dhaafay. Discussion badanna waan ka galaa oo arrintaano wuxuu markay intay noqdaan xanuunada marka la daaweynayo, burooyinka ama fibroidiska waxay u kala qaybsamaan normal iyo mataqaanaa buro madax adag sida cancerka oo kale iyo oo marka waxaa la yidhahdaa hardcore fibrosis. Yani waxaan ka wadaa dhibaatada Soomaaliya waxay noqotay musiibo oo hadda chronic ah. Aan ulajeedkayga waxa weeye aan rabaa inaan idhaahdo, yani way dhaaftay wax hadda laga fekero. Yani 10 waa lasoo dhaafay, 20 sano waa lasoo dhaafay, 30 sano iyo hadda weliba waxaan ka baqayaa inay xataa sheekadu 40 iyo wamaazaada ay noqoto. Marka arrinta aan ka hadlayno, waxaan odhan lahaa Somaliland nin baa waxaa laga sheegay baa la yidhi, war wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay. Anaa waxaan rabaa inaan idhaahdo wadahadal waa lala galay Somaliland, xal waa yani Madaxweyne Farmaajo waa la fariistay mar, mataqaanaa xuluul badan baa la isku dayay. Ayagana waxaad moodaa inay ka go-an tahay, yani mataqaanaa loo kale iyada oo dhibaatooyin badan ay gudaha haystaan, haddana waxaad moodaa in ay mataqaanaa ay ka go-an tahay mataqaanaa inay mar gaar u istaagaan. Marka waxaan isleeyahay, nimayaho, amay fiican tahay mar in lagu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed hadday nolol heli karaan. Horta hadday nolol heli karaan, ictiraafka yani dhinacan idhig, inay UN kasoo helaan, inay African Union kasoo helaan, inay Soomaalida dhexdeeda ka helaan, macnaha amay fiican tahay dadkaas Soomaaliyeed bal hadday nolol ka fiican nolosha koonfurta ama ay heli karaan horumar iyo ictiraaf iyo hadday heli karaan. Waxaan isleeyahay, mataqaanaa, ama lagu fiiriyaa mar dadkaas, dadka Soomaaliyeed political establishmentigooda, hadday tahay judiciary, hadday tahay parliament, hadday tahay political system, in lagu fiiriyo dadkaasi bal hadday noolaan karaan oo ay koonfurta dhaami karaan, inay balgaar u istaagaan. Intaasaan horta rabaa inaan idiin sheego. Wixii kaloo la ii weydiiyana waan ka jawaabi doonaa.
Marka macnaha warkaagu wuxuu u dhacayaa inaad taageersan tahay in Somaliland rabitaankeeda loo yeelo. Maxaad ku
Aan ku noqdo, ha, aan ku noqdo, aan sii enlight gareeyo intaas. Exactly, taasaan niyahow taageersanahay, waayo waxaan u taageersanahay waan daalay, dadkuna waa daaleen Soomaaliyeed. Macnaha 35 sano ka bacdi, fiiri, reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi yatiihuuna fi lardi 40 sana. 40 sanadiiaan hadda gelaynaa, nimayahow. Macnaha waxaan ka wadaa from 91 iyo maanta grassroot solution looma hayo for the Somali political problem. Marka waxaan isleeyahay waxyaalo badan, saaxiib, la isku dayay waxyaalo badan, wixiina waa shaqayn waayeen. Marka bal tan inay shaqayn karto maa la tijaabiyo. That's my issue.
Waa mahadsan tahay, Professor Shortay ayaan soo dhaweynaya. Doctor Cashuur wuxuu leeyahay nimanka hala fasaxo. Maxaad ugu leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawl, adiga, bahda Daljir, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Puntland khaasatan, walaalahay aqoon-yahan saxafi Ilkacase iyo walaal Doctor Cashuur, salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo marinaya. Intaa dabadeed, Khadrow, barnaamijkan ma cusba. Secessionist ideologyga ama aragtida gooni ugo ah ama gooni isutaagga, gooni uga go'ida Somaliland, goboladan waqooyi ee Soomaaliya qayb ka mida ay doonayeen, ay ku doonayeen inay go'aan. Khadrow, waxaa la yaab leh, ironyga meesha ku jira waxa weeye hal maalin ah hadde waa maalin reer Somaliland nasiib darrada jirta cagta ma saarin waddadii ay ku go'i lahaayeen. Waa la hadal hayey, durbaan bay tumayeen, qayladu waa badnayd, generations baa isbedelay sida hadda muuqata oo almost waxa weye generationkii labaad baa hadda socda. Laakiin Khadarow, believe you me, hal maalina cagta ma ayan saarin reer Somaliland inay go'aan. Sababtu waxay tahay go'idda marka aad rabto inaad go'do, effortiga ay ku bixiyeen hadda barnaamijkan dhan dabagaalaha ah waxa uu kaga bixi lahaa mid aad iyo aad uga yar, 20% ee ka yar baa kaga bixi lahaa haddii dhinaca saxa ay maraan. Waxay u bilayd sideedaba waa five step process weeye inay go'aan. Kow, local referendum, dadku inay doonayaan referendum inay go'aan. Labo, territorial integrity iyagu ay leeyihiin. Saddex, Soomaaliya oo ay ka go'ayaan oo la aragta aragtidaa la qaadata. Afar, ogolaanshaha African Union oo marka Soomaaliya oo iswadata ay isula tagaan oo yidhaahdaan waxaan rabnaa walaalahay inay go'aan, annana diyaar baanu u nahay, waa raalli baanu ka nahay. Sababtoo ah Africa a pain in the neck bay ku tahay go'idda. In borderska la ilaaliyo waa issue hadda aanan geli karin oo very complicated ah oo xanuun ku xanuun badan qaaradda Africa. Marka aad bay isaga ilaalisaa, adduunkuna waa la ogyahay taa iyo Qaramada Midoobay iyo Security Councilka. Stepka u dambeeya waxa weeye Security Councilka iyo generally the General Assembly Qaramada Midoobay oo dalkaasna aqoonsada, sidaana loo gooyo. Somaliland qayb weyn bay waxay ka aan lahayd arrintaa iyada, iyadoo weliba loogu ducaynayo oo lagu ammaanayo oo lagu faraxsan yahay. Haddii ay rabto xataa inay go'do bay u go'i kari lahayd, sababtoo Soomaaliya quagmire bay ku jirtay, dhibaato, buuq siyaasadeed, isdil, miyirkeedu ma fadhiyin. Simply caasimadii labaad bay Hargeysa ahayd.
Intay Soomaali fariisiyaan caasimadda labaad oo isugu keenaan oo dalka la fariisiyo oo la dejiyo, simply iyagoo hoggaanka haya dalka, waxay si nabad ah oo la isugu faraxsan yahay uga shaqayn lahaayeen sidii ay uga noqon lahaayeen midnimadii 60-kii haddii iyagu ay doonayaan. Punto e basta, intaasayba arrintuba ahayd, full stop. Laakiin maalinna ma ay raacin. Waxaa kuu soo haray maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo xataa Soomaaliya aan goyn karin. U fiirso, maanta xataa Soomaaliya federaalka baarlamankiisa ayaan goyn karin. Why? Sababtoo disintegration baa ku dhacay. Yaa go'aya? Ma waxaa go'aya Waqooyi Galbeed iyo Togdheer? Maanta Sool iyo Sanaag lama socdaan qaybahood. Ilaahay kuma sama diide, meesha la yidhahdo Awdal iyada laftigeeda calaamad su'aal baa saaran. Marka maanta ma jiro territorial integrity ay ku go'i karaan, ma jiri karo referendum inta la qaado maanta la isla ogolaan karo oo lagu goyn karo maanta ma jiro. Maanta waxaa suuragala xataa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa inayan integritygooda xataa inuusan saamixi karin inay go'aan oo Soomaali ka go'aan, oo dhexdooda xataa aan laga heli karin referendumka, maaragtay, vote of confidence in dadkaas ay go'aan, codka kalsoonida dhexdooda xataa inaan laga heli karin. Iska daa, ma garanaysaay, qabaa'ilka kale ee la deganaa xaaladda dhabtaa markaan hoos u fiirino. Marka maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay taagan tahay heer xataa Soomaaliya hadday damacdo inay goyso inayan goyn karin, waana sababtaa daraaddeed. Marka taa waxaan isleeyahay waa gabal dhacay bay hadda maanta taagan tahay. The only way oo maanta u habboon, shalay waa ma ayan garan siyaasiyiintii deegaanka joogay, ilaa dadka shacabka siyaasiyiin baa hogaaminaya, shacabku iyagu eed kuma leh arrintaa iyadaa. Raggii siyaasiyiinta ahaabaa si miyir leh oo degan oo aan fudayd ku jirin iyo emotion iyo colaad iyo cunfi midna uusan ku jirin, qaabka markii dambe ay qaateen ayay waxay u geli kareen processkii aan markii hore ka hadlay, iyagoo ku sharfan oo karaamo ku leh oo guulaystay oo Soomaaliya o dhan guuleeyey ayay hadafkoodana gaari kareen. Haddii waxa uga soka mari lahaa oo kale meesha ay ka tabanayeen oo ay lahaayeen waana la dulmay, haddee dalkii oo dhan baaba dhabtooda ku soo dhacay. Caasimaddii labaad oo miyir qabta ama la dejin karay markaa, dalkii oo dhan oo wada diifaysan, grievances badan oo ama tabashooyin badan oo iyaga xaggooda iyo Soomaali dhexdeeda oo jiray, waa odhan lahay reer koonfureedow, waxna awalna waxbaad bi'iseen, haddeerna annagana waad arkaysaan dhafoorka iyagu sida uu yahay iyo sidaad noo gashay Hargeysa sida loo galay iyo dowladdii siday u gashay. Idina waad arkaysaan sida aad isu gasheen, xaaladu sida ay yihiin. Maanta hoggaanka annaga ahaynina. Xataa taa haddii argumentiga noocaasa ay waagaa keeni lahaayeen, waa lagu qanci lahaa. Maantana tabashadaas ay qabaan ama grievanceigaas xal baa loo heli lahaa iyadoo aan la kala go'in bayno, haddii ay hoggaanka u bukeen iyagu hoggaanka ay qaban lahaayeen. Marka jirtaayose maalinba maalin bay ahayde, maanta maalin ay ka rajaxun tahay ma jiro. Xilligu markuu sii socdana waxaan hubaa inay taasi sii rajabeelayso baan anigu isleeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan usoo laabanaynaa Maxamed Ilkacse iyo doodii oo ah haddii waktigii dheeraaday, dowladnimana maaragtay Soomaaliya aad muddo inay marka dambe sii fool xumaanayso, Somaliland laftigeeda xaalado ka jiraan, bal in dadku ay kala nastaan sida uu ku doodayo Doctor Cashuur, maxaa ku jaban?
Horta hal mid waxaa habboon inaan isla garano oo caadiyan midnimada, aan waxaan aaminsanahay xilligan midnimada iyo kala go'a waxaa dhow kala go'a dhow. Yani marka la eego furaska jira iyo yani gacan bidixaynta nagu socota iyo nugeylkeena iyo fashilka dowladda dhexe ee Muqdisho oo fadhida, laakiin wixii saxda ahaa ee laga shaqayn lahaa maaha. Kala goyntu maahan wixii saxda ahaa ee ina huranaa ee yani inagu habboonaa ma aha as a nation. Laakiin haddana markii laisbarbar dhigo maanta ayaa chance badan in la midoobo iyo in la kala iyo inay Soomaali kala go'do, waxaad moodaa waxaa chance badan oo saaxiiba badan oo taageeraya, yani aad moodaa in codka kala goyntaa sarreeya, waayo dowladdii la rabay inay territorial integrityga iyo unityga waddanka Ay yani ku adadkaato oo ay difaacdo oo ay wixii wada hadal u baahan geliso oo wixii yani baad moodaa inay howlgab ay hawshaa ka tahay. Marka laakiin wax laga shaqayn karo maaha, waa project xaaraana oo mamnuuc ah caadiyan markii loo eego, dhinac walba markii loo eego. Arrinta kale ee iyana suurtagal ka dhigaysa ee chance-ka mararka qaarkood qadiyadda Somaliland xilligan oo kale siinaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Maraykanka waxaa yimid transactional president ah oo isi aan ku siiyey madaxweynaha, maxay haysaa, waxaana ku siinaya, oo wax walba ka suurtagalaan. Marka si walba oo ay Somaliland u kala qaybsan tahay, si walba oo ay waxa la yidhaahdo ay u kala fog tahay, haddana ay suurtagal u tahay inuu deeq ahaan uu ku siiyo aqoonsi. Waa arrin dhici karta oo suurtagal ah haddaanay dowladda Soomaaliya loobigii loo baahnaa ka gelin. Oo hadda laba warqadood baa xafiiska madaxweynaha Maraykanka yaala: mid uu madaxweynaha Somaliland diray oo uu ictiraaf ku codsanayo oo qadiyadiisa ku sharaxayo, iyo mid uu madaxweynaha Soomaaliya diray oo uu leeyahay dekeda Berbere iyo Boosaasaan idin siinaya haddaa u baahan tihiin, yani igala xaajooda. Waa arrin ka dhigan Maraykanow, adiga oo aan Somaliland aqoonsanin baad Berbere heli kartaa oo aad heli kartaa albaabka laga galo Baabulmandabka ee Badda Cas laga galo. Inagu Badda Cas kuma naalo, laakiin albaabkii laga gelayay baynu ku naalaa. Marka ururka Badda Cas waxaynu ugu jiraa sidaas, meeshii laga gelayay baynu ku naalaa, laakiin si exactly Baddii Cas uma saarinin. Marka labadaa warqadood baa madaxweynaha Maraykanka xafiiskiisa yaalla oo laba hogaamiyooda Soomaaliya ay qoreen. Marka miduu doonuu ku dhiiranaya, uu bigaraynaya, u qaadanaya, yani isagoo mararka qaarkood ama saaxiibada ku hareeraysan ay saameyn ku leeyihiin ama isaga go'aankiisa ku soconaya. Waana qaba arrin logic-ga weeyaan oo arrintan madaxweynaha Soomaaliya warqadan uu gadaal ka qoray. Yani wuxuu isweydiin karaa Maraykanku, inagoo oo aan chaos gobolkii ka abuurin oo aan mashkilad iyo kala goyn ka abuurin oo wadan hor leh, waayo South Sudan baa lagu khasaaray oo ilaa maanta la kala celinayaayo, ilaa maanta la quudinayaa dhowr iyo toban sano kadib markii dowladda laga dhigay. Marka inay wadamadaas isweydiiyaan, haddii si logic-ga loo fakaro, maxaan ka helaynaa inaan hadda chaos horleh iyo ictiraaf aan waddadii sharciga ahayd loo marin inaan gobol Soomaaliya kamida siino, inagoo heli karna waxaanu u baahnayn? Waayo cidda hadda uma diidana, Somaliland uma diidana inay Berbere qaataan ama ay ku shaqaystaan ama degaan ama isticmaalaan. Soomaaliya uma diidana. Marka maxaa ku kalifi karaa? Istiraatiiji kastoo Somaliland tahay, labadii dhinac, Muqdishona way kasoo saxiixanayaan, Hargeysana way ka saxiixanayaan iyagoo waxba siinin. Marka jaanisyada, allahuma inay Somaliland wax ku hesho madaxweynahan Maraykanka ee lama finaalka ah ee aan sidii wax lagu wadi jiraa wax wadin, ee aan briefingka qaadanin, cidna dhegaysanin, ee wixii ay la tahay ama la qumanaada iska samaynaya, ma inuu saas wax ay ku helayaan mise inay wax ku helayaan? Haddii la eego interestiga, xataa interestiga Maraykanka haddii laga dhex eego, wax kuma heli karaan. Marka anu ma arko wax chance ah oo maanta hadda Somaliland ugu jira meeshaas oo ay ka helayaan wadadaas haddii ay qaadaan ah partial recognitionka ah ee wadan ama laba ama saddex ama afar uu Maraykanku saameyn ku leeyahay inay ku ictiraafaan ah. Waa wadda halkaasay ku istaagaysaa, maxaa yeelay waddadii saxda ahayd oo wadahadalka ahayd baad ka booday, oo ahayd in ictiraafkaagu si smoothly ah uu ururada caalamiga intuu ku maro lagugu sii daayo. Marka ma arko anigu wax saxana ma arkaan kala goyn xilligan in laga shaqeeyo, mana ahan chance hadda Somaliland weyn oo ay leedahayna iima muuqdo.
Mahadsan tahay, Doctor Cashuur baa usoo noqonaya.
Aad iyo aad.
Somaliland fursad kasta oo ay maaragtay ku raadin jirtay ictiraafka, isla fursaddii waxaad moodaa dhankeeda inay ku ciyaartay. Tusaale ahaan, in iyagoo dad rayida la laayay ama magaalooyin la duqeeyey ama xasuuq waxa ay ugu yeereen loo geystay ayay leeyihiin, oo saas darteed u go'ayaan. Intiibay gobollo kamida dalka u geysteen. Waxay leeyihiin waxaan xaqa aya ka tashiga aan leenahay, self determination, oo anagu xaqa aya ka tashiga ayaan rabnaa inaan qaadano. Haddana isla iyagiiba gobollo iyo dad u diidan inay xaqa aya ka tashigooda qaataan, oo sida ay rabaan inay Soomaaliya uga baxaan in iyaga looga baxo ayay diidan yihiin. Arrimahaasi oo dhan kuma muuqdaan miya marka aad leedahay waxaan taageersanahay in Somaliland la siiyo ictiraaf? Soo dhow.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaadaan ku noqda, waa ku mahadsantihiin haddana inaad mayga iisoo celisaan. Labadii nin oo odayaasha ahay horena aad baan u dhegaystay, waana mahadsan yihiin. Waxaan ku raacsanahay wadada Somaliland ay u martay inay ictiraaf hesho. Horta completely waa khalad, 100%. Wax u fayo uma jiraan. Aniga marka waxaan rabaa inaad iga note garayso, adiga iga duubayo, waxaan rabaa inaad iga note garayso. Soo jeedin bay iga ahayd, macnaha hectic political situation oo long term qaatay, yani yaan xal u raadin islahaa ee igama aha macnaha wayga ay ku socdaan waa khalad. Borame ma hayaan. Ninka hadda iga horreeyey wuxuu yidhi qolada Borame degan mataqaanaa su-aal baa saaran. Su-aal ma saarna, way khasban yihiin. Gobolka Sool waaba dhibaato oo dhibaata ka dhacday meeshaas oo xasuuq bay ka geysteen. Sanaag yani waxa weeyaan waxa ka jira politically wax walba waa 100% waa ila khaldan yihiin. Macnaha waxaan rabaa dib inaan ugu noqdo wixii aan iri. Aniga soo jeedin ba iga ahayd oo macnaha koonfur iyo waqooyi yaan waxaan raadin lahaa politically. Waxaan leeyahay see loo kala saari karaa oo dadkaasi ay u noolaadaan haddii maaragtay, laakiin weyga loo maray inay helaan aqoonsi ma jiro. It's not existing at all. Waayo horta ma jiro boundaries ay leeyihiin oo hadda la qaadan karo oo logic ah amase la aqbali karo oo adduunka amase Soomaali loo sheegi karo ma jiraan. Oo waxa weeyaan waa qabaa'il meel wada degan oo Soomaaliyeed waaye, oo qolo hadda maaragtay aan dhihi karno intaas hala isku yiraahdo meel hebel ma jirto. Ani markii hore soo jeedin ba iga ahayd. Ma jiro tirakoob saxa oo geli kara election ama se la dhihi karo intaas ha la siiyo xorriyad iyo gobonnimo, ma jirto. Marka waxaan ku waafaqsanahay raggii iga horreeyey, waddada ay u maraayaan ama ictiraaf raadinta ay u maraayaan 100% waa khaldan tahay. Weliba waxaan isleeyahay waa beyond repair, waa beyond repair. Wax xataa dib loo farsamayn karo, dib loo hagaajin karo ma ahan. Midda kale, qodobka kale, hadday dhacdo xataa in hadda meel African Union iyo wax un loo raarraadiyo recognition ah, recognitionka ay heli karaan waa waxa Taiwan oo kale, waa wax full ah ma aha. Yani ma noqon karaan 100% sovereign state, ma noqon karaan. Sababto waa maxay? Regulationka caalamiga hor istaagaya, situationkooda politicalka hor istaagaya, xiriirada ay la leeyihiin Soomaaliya hor istaagaya, xildhibaanadoodii iyo dadkii politicianska ahaayo Hargeysa shalay ka yimid yaa qaarna Xamar joogaan, qaarna u jaban yihiin, sida Doctor Hadliyo kale miyuu ah ninkii aan jiray xilligii Farmaajo wasiirkii maaliyadda. Marka entirely political systemka ay wax ku raadinayaan iyo qaabka ay usii garaynayaan mataqaana inay helaan aqoonsi wax jira maaha, wax la aqbali kara maaha, mana waafaqi kara marnaba qawaaniinta caalamiga ah. Marka hadalkii hore aan idhi wuxuu ahaa see loo kala badbaadi karaa, macnaha dadkan ma jiraan yani qaab in si un loo fasaxo, laakiin haddii technicalitieska dib aada ugu noqotaan adinku ama anigu aan ugu noqdo, ma hayaan waddo saxa oo lagu heli karo aqoonsi nooc uu yahayba.
Waad mahadsan tahay. Qodobka waa isku wada raacsan tihiin baan filaya. Waxaan rabaa inaan Shortayda weydiiyo, haddii iyadoo arrimahaasi aad isku raacdeen oo dhan taagan yihiin, haddana sidaas ay dowladaha ku qancaan inay aqoonsi siiyaan ama danahooda istaraatiijiyadeed ka dhex arkaan ama kuwo gobolka ahi la ololeeyaan in ay maaragtay dowladaha kale uga soo qareebaan, maxaa dhici kara? Maxay ka horseedaysaa? Soo dhow, Shortay.
Qadar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Oday labada odayna runtii analysiskooda aad baan ugu raaxaysanaya, waana u mahad celinaya. Qadarow, horta dal marka xaaladan oo kale hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay oo qayb ka midihii ay gooni ugoosi doonayso, dalka raba inuu aqoonsado kala go'a Soomaaliya, waxyaabo badan ayaa at stake ah ama waxyaabo badan ayuu miisaanka saarayaa oo khatar iyo faa'iidooyin iyo faa'iida darrooyin iyo badan buu fiirinaya. For example, hadda muxuu ka helayaa Soomaaliya oo kala go'an dal oo uusan ka helayn Soomaaliya oo mid ah? Hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xiriir, hadday tahay istaraatiijiyad saaxiibtinimo oo gaara, generally marka geopoliticska Horn of Africa la eego, hal dal oo caalamka yaala oo maslaxad ka heli karaa kala go'a noocaas oo kale ah muxuu ahaan karaa? Dalkee buu ahaan karaa? Tusaale, hadda Maraykanka markaan soo qaadano, Maraykanka isagoo Soomaaliya oo dhan heli kara.
Inuu South Sudan cusub oo kale ama xataa Eritrea oo muddadii u horreysay oo dhan dhaqaale ahaan istaagi kari weyday oo Ilaahay kuma sama diide, iyo dalal badan oo kale oo sidaasoo kale inta loo gooyey haddana si fudayd ah oo ku yaalla micnaha nabar ku ah siyaasadaha iyo habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dalalka galbeedka ay u arkaan maanta bugaagta siyaasadda iyo diblomasiga ugu qoran inay yihiin boogo siyaasadeed oo siyaasadooda arrimaha dibadda ku yaalla goyntii dalalkaas ama aqoonsigii dalalkaas, sababtoo ah dalal isku filaan waayey, gaarkooda u taagnaan kari waayey, maslaxad gaara oo ay ka helayeen oo haa kax ay yidhaahdaan ama ay ka faa'iidaan meeshii aanay marnaba iman. Soomaaliya markaad eegtana, haddeer kala goynteeda xag dhaqaale iyo xag kale iyo dhinacna strategically dal oo meesha taal oo la eegi karaa waxay tahay derbi waxaa jira aad u adag san markii horeba uga hadlay oo African Unionka, maslaxadda Africa. Soomaaliya haddii la damco in maanta la kala gooyo, Ethiopia kala go' bay u taagan tahay, Nigeria kala go' bay u taagan tahay, dhowr dal oo kale oo waxaa jira sidaasoo kale kala go'a u taagan. Iska daaye Yurub, dalka Spain baa kala go' u taagan, dalal badan oo kale oo noocaasa. Adduunka waxaad moodaa waa xakame hado dabool baa lagu hayaa kala gogo'idda dalalka caalamka. Waxay noqonaysaa dynamo effect aan idhaahdo haddii kale, ma garanaysaayay, oo hal xabo inta dhag la siiyo dabeedna ay kulli iswada raacayso, tusbax go'ay oo kale ay bay noqon kartaa. Wayna ogyihiin marka world orderka today maanta adduunka ka jira, despite Trump uu yahay give and take president ama transactional president sida la leeyahay, haddana Trump talada waa lala wadaaga, la taliyaal baa ku xeeran. Dowladda Maraykanku waxay leedahay long prospect marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa weeye world orderkooda maanta iyagu ay sameeyeen wax challenge gareeya ama tiirarkiisa ruxa ma rabi karaan. Arrintaana dhib bay ku ahaan kartaa. Arrinka kale oo finally aan oran karo waxay tahay in oo aan hoosta ka xariiqaya, maalinba maalin bay ahayde maanta qof dad, the devil is the details. Dal kasta wuu eegayaa prospectiga ah aan aqoonsade, xataa partially haddaan damco inaan u aqoonsada, kaba soo qaad sida Taiwan oo kale oo iyadu laftigoodu laadlaada. War haddaan Somaliland aan aqoonsado, aqoonsigaasi xataa ma hirgelaya kaarkiisa? Qofna ma rabo inuu kaar, ma garanaysayay, weyn meel iska saaro, hadhowdiina wejigabax ay ku noqoto, sababtoo ah wuu ogyahay internal dynamicska oo gudaha waxa ka socda inaanay suuragal ka dhigi karin in Somaliland ay go'do. Dal walba marka taasuu eegaya. Waana sababta hadda sii fogeynaysa mar kale gooni isutaagga Somaliland waxa loo yaqaano baan anigu isleeyahay. Marka waxa conclusionku wuxuu noqonayaa dal maslaxadi ay ka geli karto ama strategically u arki kara Somaliland inuu gooyaa inuusan jirin maanta caalamka. Waa mahadsanta.
Way, waa mahadsan tahay. Haye Ilkacasi, maxaa ku daraysa adigu intaas su-aashii ahayd haddiiba wadamo ay maslaxadooda ka arkaan sida gobolka oo kale, Ethiopia oo kale laleeyahay badda cas aad ugu hamuun qabta inay raadinayso, sidoo kale Imaaraadka oo kale oo isaguna laleeyahay Somaliland si gaar u saaxiib leeyahay, iyo weliba Puntland oo dowladda federaalka ahna ay mar walba iska soo horjeedaan? Soo dhow.
Aad bu umahadsan tahay, Khadar. Professor Short buu mahadsan yahay, si fiican buu dhigay xaqiiqdii. Maslaxa horta arrintan Africa waxay la tahay kuma dhici karto, gaar ahaan Ethiopia oo kaleeto, si walba maslaxad uga dhex aragto. Africa waa 54 wadan, 31 ka mid ah oo waxaa ka jira xarakaad tamarud oo dowladnimo raadinaya, sabristayaal ama gooni goosataa ka jirta 31 ka mid ah. Waa inta badan Africa. Marka Pandora box buu wadankii hadda Africa ka tirsan ee waddan kale oo Africa ah isku daya inuu ictiraafo buu isku furayaa, oo Ethiopia waa Tigreegii ay gooni waxu doonayaan, oo Oromadii ay wax doonaysaa, oo Ethiopia maanta iyada ugu nugul horta farafarayn, oo haddii gudaha la yiraahdo waa waddan baa gudihiisa la aqoonsanaya qayb ka mid ah, Ethiopia ugu nugul oo ugu qoomiyado badan. Meelaha waxayna ka mid tahay ay ka jiraan sabristayaasha ama gooni goosatada ugu badan ay ka jiraan bay ka mid tahay.
31-ka waddan ee Afrikaanka ah ee ay kooxaha noocaas ay ka jiraan. Waa laga yaabaa markuu hadduu Maraykanka uu ku dhiirado oo madaxweynahaas qariska xoorka ahi uu isagoo wax badan, waayo mararka qaarkood madaxweynaha Maraykanka waxaa saamay ku yeesha kooxo gooni ah baa ku yeelan kara oo dana gooniya leh. Kooxaha Republicanka ah ee mashruucii Project 2025 qoray intooda badan campaignka madaxweynaha dadkii lafdhabarta u ahaa bay ahaayeen, inkastoo isagu iska fogeeyey markuu arkay qodobada xasaasiga ku jira. Marka horta qaarkood still way ku qancin karaan dad badan oo ka agdhow, oo uu ka mid yahay ninkan hadda Ted Cruz oo foreign committeega ku jira, weliba madaxa u ah qaybta arrimaha dibadda. Waa kii si publica warqad ugu qoray madaxweynaha. Yani way jiraan dad madaxweynaha u dhow badan oo hawshan u ololeynaya, laakiin haddana hawl realistic ah ma ahan. Waxay u badan yihiin niman ay soo kiraysteen shirkado lobbyistayaal ah oo ay Somaliland kiraysatay, oo ama ajinabi ha ka bixiyaan ama iyagu ha iska bixiyaane. Lobbyistayaashaasa senatoradaas sii maray oo Maraykanku qaabkaas siyaasadiisa u shaqaysaa. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaan rabnaa inaanu isla ogaano. Horta waxaan dhammaanteen isku wada raacsanna oo qirsannahay Somaliland dhibaato ha geysato, wax walba ha ka xumaadaan, laakiin there is a legitimate grievances oo ay tirsanayaan. Kamidna ma aha arrimahaasu oo waxa la yidhaahdo arrimaha ictiraafka keligood keena, oo adduunka laba xuquuqood baa jira oo ishareer ordaya: waa the rights of people for self determination ama xorriyadda xaq almasiir waxa la yidhahdo afka Carabiga lagu yidhaahdo, iyo the rights of government to protect their sovereignty, territorial integrity and the unity of that country, oo ah xuquuqda uu waddanku leeyahay inuu midnimadiisa ilaashado iyo xuquuqda ay ummaduhu iyo shucuubtu u leeyihiin inay mustaqbalkooda go'aan ka gaadhaan. Labada xuquuqood, tan dambe ee dowladaha ayaa adag, oo xataa haddii ay dowladdu ay nugushahay sida Soomaaliya oo kaleeto oo aanay ilaalin karin xuquuqdii ay ulahayd midnimada waddanka, waxaa u ilaalinaya oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ururada ay xubnaha ka tahay oo Africa Unionka iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Waad ogtihiin inagoo dhowr iyo 20 sano ama 30-eeyo sano yani aanay dowlad functional loo jirin ama aada u liidana ayaan haddana waddankeena la kala goyn karinoo waxaa ku waajibinaya Qaramada Midoobay iyo Africa Unionka iyo ay waajib ku ahayd inayna ilaaliyaan inkastoo inaan xubno ka ahayn. Laakiin tan ku saabsan self determinationku waa arrin madba sidii laguu arko laguu qiimeynayo. Marka xaqiiqatan an waxaan arkaa arrin yani mixed feeling baan u dareemayaa oo ku saabsan inay anytime wax walba dhici karaan intuu termka madaxweynaha lagu jiro. Haddii madaxweynaha Maraykanka xilliga termkiisu dhamaadana, waxaan aaminsanahay ictiraaf raadinta Somaliland inay saqiirtay oo u dhamaatay. Haddii ay chance leeyihiin oo ay helayaanna, intuu madaxweynaha Maraykanka hadda jooga Donald Trump intuu joogo unina helayaan.
Waa mahadsantay. Waayahay, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay. Waxaan rabaa bal tala bixinihiina ku aadan mawduuca iyo fariimaha ugu dambeeya inaan siiyo laba laba daqiiqo. Aan Doctor Cashuur ka bilaabo. 2 daqiiqo, doctor, soo dhawow, waxaad ku daraysa iyo
Aad iyo aad, Khadar. Khadar, waa mahadsan tahay. Ilka Case iyo ninkii kaloo odag ahaa ee doctoorka ahaa. Waxaan rabay quick note inaan ku dara wax yar, raallina igaada, xoogaa afbaraq baan leeyahay. In case haddii dhibaatada Soomaaliya wakti dheer bay qaadatay, oo waxaa laga yaabaa hadda intiinaan hadlayo ama ilmo caruura ahaydin ama ma ayna dhalanba, oo yani waktigu aad buu u dheeryahay bimacna alkalima, oo dadku waxay u daalan yihiin qaab psychological ah, physiological and everything oo moralka. Hataa dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinkaasi psychologicalka effect badan bay ku leedahay. Jabuuti meesha la yidhaahdo waa dhul Soomaaliyeedoo Faransiis baa xukumi jiray. DDS meesha la yidhaahdo amase dowlad deegaanka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaalida xortaa maanta politically ma hoos yimaadaan, oo yani waa beyond our boundaries, xuduudkeena way tilaabsan yihiin. Meesha la yidhahdo NFD, North Frontier District, oo Kenya ka tirsan, waa dhul Soomaaliyeed, bulshooyinka deganna waa dad Soomaali oo annagoo kale ah. Hadalkayga waxaan ka soo wadaa oon rabaa inaan yani aan xoogaa yar aan iftiimiyo. Haddii political theory-ga amase alqadiya asiyaasiya la saxo oo soo jeedintaydii hore ah waa la isku daalay xoogaa ama lasoo kala nasto yaan u jeedaa.
Iyo technicalityga, alumuur alfaniya, yani technical operationkii aan soo sharaxnay oo kulligan anigii asaatidada igula jirta discussionka la sixi karo, sida boundarieska, political outreachka, diplomatic engagementiga, haddii waxaasoo dhan macnaha in case la sixi karaan kasoo wadaa, dhul Soomaaliyeed inuu Soomaalidan xorta ah maanta gaar uga istaago, it's not strange, laysat bigariib. Waxa yani ulajeedkayga wuxuu yahay, Khadarow, macnaha Greater Somalia issuegii ahaa ama axlaamtii ahayd, hadda waxaad moodaa partially meeshii way ka baxday, oo maalinkan maanta ah Puntland iyo waxaa ishayn la maamulkii Muqdisho amase Soomaalidii politically xilligii Talyaaniga la dhihi jiray koonfurta Soomaaliya. Yani intaasaa maanta aan ka baqaya waxyaala maaragtay aan caaqibadeeda lama hadin inay xataa politically ka imaan. Yani marka aad fiiriso scaleka oo mataqaana ishaynta iyo muranka udhexeeya maamulka Garoowe iyo maamulka Muqdisho intaba. Okay, macnaha waxaan kasoo wadaa, haddii la sixi lahaa waxyaalo siyaasadeed oo tiro badan oo ku gadaaman issuegan iyo technicalitygii aan ka wada hadlaynay, macnaha hadday Somaliland markaas intaasoo dhan hal mar one parcel intay ku hesho ay gaar u istaagi karto markii waxyaalahaasoo dhan la xaliyo, macnaha waxaan leeyahay it's not strange in gobol Soomaaliyeed uu Soomaalidii xortahay gaar uga istaago, waayo NFD baa maqnayd, DDS baa maqnayd, Jabuuti baaba hore nooga maqnayd. Marka macnaha waxaan kasoo wadaa, aan soo gaabiyo, in gobol kale uu yani gobol kale inuu baxo wax cusub oo Soomaali maanta ku dhacay maha, oo Soomaali weyn awalba ma wada joogin. Intaasaan kasoo wadaa, Khadar.
Aad baa umadsantay, Shortaya. 2 daqiiqo inagu soo koob.
Khadarow, waxaan odhan lahaa marka laga hadlayo qadiyadda gooniisutaaga Somaliland, waxaan ku koobayaa hal jumlad oo ka kooban in ma garanaysayay dhowr eray. Waxa weye, kow, adduunku diyaar uma ah. Isku duuduub, adduunka o dhan black box baan ka dhigaya. Haddii layers buu kala leeyahay, laakiin layerskaas oo dhan waa isku qaadaya. Adduunku diyaar uma ah, tafaasiishu waa sii badan tahay. Soomaalidu ma rabto. Hadday tahay territoriyada Somaliland ay rabto inay la go'do ay sheeganayso iyo hadday Soomaali weynta ka tahay. Arrinta kale waxay tahay dadka doonaya gooni ugoosadka, qolada reer Somaliland, siyaasiyiintoodu ma marin dariiqii sax ahaa. Intaasoo dhan marka waxay ku soo ururaysaa maanta inaanay sinaba suuragal u ahayn, horizonkana ayan ka muuqan in go'itaan Somaliland ay go'do, ay noqoto dal madax bannaan. Xalka wuxuu uga dhowaan lahaa inay Soomaaliya wax ka xalliyaan oo ay baandheeyaan bahasha, wixii ay xaqa u lahaayeen ay, ma garanaysaa, Soomaali ka dhex doonaan. Soomaali xukunkeedu waa weak, waa uu jilicsan yahay. Inay la raadiyaan iyagoo adag intaas dhowr iyo 30 sano dowlad bay soo ahaayeen, haba siyaasadoodu haba iska wareersanaato. Inay intay soo galaan caasimadda Hargeysa, Muqdisho waxaad moodaa xoogaa shaky weeye, waa ruxmaysaa. Ilaa maanta way sixi kari laadahay, waxaa ku saxmi kari laayihiin. Soomaaliya waa ogolaan lahayd maanta hadday yidhahdaan relocation caasimadda ha lagu sameeyo, caasimaddii labaad ha laga dhigo caasimadda koowaad, wax walbana dib ha loo soo bilaabo, all over again from back to square one. Dabadeedna halkaa ay ka process gareeyaan in the coming 10 20 years sidii ay Soomaaliya uga faaruqi lahaayeen. Xalka ugu dhowi kaasuu noqonaya. Hadday ku qancaan oo dee ay xaqa ay raadinayaan oo uu ka maqan yahay ay ka dhex helaan xilligaa kadib, oo caasimadnimadii iyo madaxnimadii oo ay qaybtooda helaan iyo weliba sadburis dheeriyo lagu qancinaya haddii la doono, marka ay ku qancaanna dee inay dalkooda la joogaan. Laakiin maanta horizonka kama muuqato, rajana male. Xilliba xilli buu ahaaye, xilli weliba ay ugu sii rajo xun tahay ayay taagan tahay. Downfall bayna ku socotaa, marba marka ka dambaysa waa sii rajo xumaanaysaa go'idda Somaliland. Maanta ma muuqato, rajana male. Intaasaan oranaya, waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Ilka Casahiye, gabagabada.
Aad ba umahadsan tahay, agaasime Khadar iyo akhyaarta kalena waa salaamaya mar kale. Xaqiiqdii anigu waxaan blame ka saarayaa systemka inoo dhisan ee Muqdisho ka jira. Waxaa asal ah in dowladda Soomaaliya ay wax inaynu doodan maanta yeelano oo aynu korukac Somaliland ay samaysay aynu ka sheekayno waa nugeyl xaggeena ka yimid.
In maanta doodaha Twitterka ka socdaa, doodaha ugu waaweyn ee yani Soomaalida laga qoro, in arrinta Somaliland ay heerkaas soo gaadho waa dacfi iyo nugeyl xaggeena ka yimid, waa yani oo inteeda badan ah yani negligence ama dayacaad ay dowladda dhexe samaysay. Dowlad uu Washington u fadhiyo safiir aan weligiisa alihiisa wasaaradda arrimaha dibadda soo marin, oo aan first secretary soo noqonin, oo aan yani diblomaasiyad iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan weligiis ka shaqaynin, in Washington uu inoo fadhiyo oo uu Moscow inoo fadhiyo. Nasiib daro, shanta wadan ee codka diidmada qayaxan iska leh, veto powerka, hal wadanoo ka mid ah oo ah Faransiiska ayuu qof expert, qof yani wasaaradda arrimaha dibadda soo maray oo kasoo shaqeeyey uu inoo joogaa, for your information. Marka halka waxaa ka dareemaysaa yani sida ay inoola fududahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ka shaqaynteedu. Ma haakada tuurad libil, sidaas wax laguma wado, ikhwaani. Dowladda federaalka ahi haddaanay si active u howlgelin oo aanay diblomaasiyiin cariiqa oo aqoon dheer oo qoto dheer u leh haddaanay geynin magaalooyinka muhiimka ah iyo waddamada muhiimka at least, oo aanay samaysanin oo ayna hire garaynin lobbyist. Maraykanka lobbyist baa ka shaqeeya. Adoo xaq iyo xalaal, mashruuc xalaala adoo u doodaya ayaa laga adkaan karaa haddii aadan lobbyistigii loo baahnaa iyo agencieskii shaqada ku qaban lahaa ee saxda haddaadan hire garaysanin. Adoo project saxa baa lagu afgembin karaa. Marka in lacagaha meelo badan oo khaldan baa lagu bixiyaa, musuq kaloo badan baa lagu bixiyaaye, in Maraykanka siyaasadiisa waa la gataaye, in institutionadaas macaahidda ah ee lobbyga sameeya in yani la hire gareeyo, diblomaasiyad aqoon u leenahay in Washington aan geysano. New York inkastoo aysan shaqo siyaasadeed oo Maraykanka la xiriirta ka soconin, laakiin nin aqoon-yahan ah oo ay dowladdii hore geysay oo aad akhyaar u ah iyo tiim la shaqeeya oo baa inoo jooga, oo xaqiiqdii aan isleeyahay Soomaalidu way uga xila'dahay ama welwel kama qabto New York wax dulduleela inuu uga yimaado. Laakiin meelihii kale oo Washington ugu horreyso inooma joogaan dad inagu mateli kara. Waana meelahaan ugu baahannahay in dowladdan hadday rabto inay midnimada waddanka ilaaliso inay toosiso oo ay saxdo.